Waxaan rabnaa maadaama aan mawsimulxaj aan joogno oo ama ha soo xarmado qofta ama hadda kabacdi ha xarmado isagoo tamatuc sameeye, waan rabnaa wixii fidyaa oo qofta ku waajibaya in aan u caddayno mowqifkan aan uga caddayno ayaan rabnaa. Si marka bani aadamku waa khaldamaa, laakiin waxaa u wanaagsan khaladkiisa inuu saxo, in la saxo wixii khaladaada laguna saxo habka shareecada islaamka ay qabto in lagu saxo. Marka dhiigyaalka ama xoolaha la qalaayo ama kafaara gud siday Soomaalida u taqaano, ama fidye siday u taqaano, ama furasho say u taqaano, wixii oo dhan maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno oon ku soo gaabino cashirkan. Waana jecelnahay dadka dhegaysahaya inay ka faa'iidaystaan, ay duubtaan, oy darsi ahaan u akhristaan, oy xataa diiwaan gashadaan. Aada iyo aadaan u jeclahay. Laakiin nin inta koob shaaha shubtay lugaha iskor saartay waxaan maxay yihiin iyo shiiqa maxo waxaan waa ku khaldama iyo waxaan waa ku waxeeye iyo in la yiraaha ma loo baahna, liannahu nuql waaye, maaragtay nuqul yacni shay la soo guuriyey oo kutubta laga soo guuriyey oo kutubta isku raacsan tahay weeye. Waa haynaa, waa kaas, waa jeedinaynaa, inaan u jeedino si looga faa'iidaystaan rabnaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Awal markuu ugu horeyso waxaan salaamaa ummadda Soomaaliyeed, inta islaam oo i maqlaysa ama inta i arkaysa ama inta xajka joogta ama inta waddanka joogta ama inta dibadda jirta ama inta hawada kusoo jirta, dhammaanba inay ila wadaagsadaan ayaan jeclahay. Marka fidyooyinka waajibay oo ruuxa xaajiga hadduu khalad ou galo ku waajibay waa kuwa kan. Marka ugu horeysa waxaan leenahay addimaau alwaajibatu fi lxaji calaa arbacati anwaac. Dhiigyaalka ama xoolaha la qalaayo oo waajibay xajka sababtiisa marka khalad ku yimaado waa afar nooc. Addam alawal damu tartiib wa taqdiir. Kan ugu horeeya waxaa la yidhaha damu tartiib wa taqdiir, dhiigga tartiibka nidaamka ku dhisan iyo qadirinta waaye oo la qadiraayo oo macnaha qorshaysan weeye. Walahu tiscatu asbaab, 9 sabab ayuu leeyahay isaga kaas. Waa qorshaysan yahay waana kala tartiibsan yahay. Maxaa ka mid a? Atamatuc, tamatuca oo macnaha qofta ay cumro samayso bilaha xajka, kabacdina xajkii ay daba dhigto waayay iyadoon xajkii la xarman. Xajka hadday la xarmato tamatuc ay la xarmato qiraan baa la yidhaha, hadday xajka gooni u xarmatana ifraad baa la yidhaha. Marka bilihii xajka oo ashhurulxaj, alxaju ashhurulmacluumaatun ahay ayay ku xarmatay, kabacdi waddankeydina ma aadin, waa joogtay, waxay sii xarmatay haddana xajkii. Tamatuca la yidhaha. Marka sidaas falkaas waxaa la yidhaha tamatuc. Waxaa lamida qiraan, inuu isku xarmado xajka iyo cumrada, inuu isku xarmado. In lam yajid, in lam yacud, haddousan noqon kullun min almutamatici waalqaarini ilaa miiqaat. Haddii kan mutamatica, kan qiraanka samaynayo, ruuxa qiraanka samaynayo isku xariirinayo oo isku xarminaya, haddousan helin iyo kan qaarinka oo isku xariiriya iyo kan mutamatica ilaa miiqaatin, haddousan u noqon meel laga soo xarmado, meel laga soo xarmado oo walam yakun maskanuhu duuna marxalatayni min alxaram, gurigiisuna ousan ahayn ama meesha uu degan yahay xaramka ousan ahayn. Xaramka hadduu sameeyo asaga lagama rabo fidye, ma laga rabo. Maxaa yeelay darajo ka weynan badan ayuu haystaa, xaramkiiyuu joogaa. Marka asaga kaas ma laga rabo hadduu sameeyo qiraan iyo tamatuc.
Fidya lagama rabo. Wa fawaatulwuquufi bicarafa, Carafa markay qofta ka tagto ayadana waxaa laga rabaa fidya laga rabaa. Wa tarku, maxaa yeele Carafa ma uusan tegin, macnaha waa xajkina waa qalaynaa waayo macnaheeda, ama Carafa ma uusan tegin. Marka maxau samaynaa markaasoo kale? Fidyana waa laga rabaa. Waa xukumkiisa waa ku imaan doonaa, waa ku socodsiin doonaa. Wa tarku ramyi, ramiga in layska daayo oo saddexda maalmood oo la gamaayo dhagxanta la tuurayo haddii laga tago, ayaduna waxay noqonaysaa neef baa ka waajibaya arya, amase saddex ramyibuu ka tegay, saddex dhagax tuurasho, saddex meel oo dhagaxii la tuuro lahayuu ka tegay. Wa fii tarki waaxidatin muddun, hadduu hal dhagax tuurashadiisa ka tago, waa dhagxanta saddexda hoo la tuuranaya hal meel hadduu ka tago, mud baa ka waajibaya, galaan waay, galaan raashina ayaa ka waajibaya. Wa tarku ithnayni muddaani, hadduu lama ka tago oo hal kaliya uu sameeyana, ayadana lama galaanaa ka waajibaysa. Wa tarkulmabiiti, hadduu saddexda ka tagana neef aribaa ka waajibaya. Wa tarkulmabiiti bimina, Mina laga tago ayadana waxaa ka waajibaya oon Mina la seexan, habeenada la seexanayo la joogo oo biri la gamayo ama habeenkii la gamayo dhagxanta tarki looga tago layska daayo, ayadana waxaa ka waajibaya fidya ka waajibaysa. Wa fii tarki mabiiti leylatin waaxidatin muddun, saddexdii habeen hal habeen oo ka baaqday lamana waa joogiye, halka habeen hal galaanaa ka waajibaya raashina. Wa tarkulmabiiti bimusdalifa, meesha Musdalifa la yidhaah oo inta badan lasoo dhaafo, ayadana waxaa ka waajibaya neef baa ka waajibaya oo ari ah. Wa tarku lmiiqaati min gayri ixraam, haddii meeshi laga xarmanaya aad ka soo tagto ee adoo xaram ka gashay aada xarmata markaas, oo miiqaadka waxaa weeye miiqaadka makaaniga ha laga hadlaa, zamaaniga ma laga hadlayo. Min gayri ixraamin asagana waxaa ka waajibaya fidya ka waajibaysa. Dawaafulwadaaca oo ugu dambeeya oo dayaaradda lasoo raacayo, inta la wadaaco xaramka la wadaaco lasoo dawaafo, haddaad ka tagtana sana neef baa ka waajibaya ari ah. Mukhaalafatu nadri, hadduu ku nadro inuu beytka Ilaahay ou u xajiyo ee markaas rukuub ou sameeyo, isagoo inuu lugta ku xajiyo ku nadray, inuu lugta ku xajiyo ayuu ku nadray, marka dayaarad ama faras ama waxbuu raacay, rukuubuu raacay, markaas ayadana fidya ka waajibaysa. Markaan fa fii kulli waaxidin minhaa shaaa, mid kasta oo fi kulli waaxidin minhaa shaatun tufaraqu bacda dabxiha fi lxaram. Inta aan soo sheegnay oo hadda aan dhahna fidya ka waajibaysa waa neef ari ah oo hilibkeeda inta la qalo dadka xaramka degan loo qaybinayo. Waxaaba hadda dhibaato ka taagan tahay dadkii xoolahaas aad sii laheyd oo masaakiinta ahay maba joogaanba xaramkii. Fain lam yajidha, hadduusan helin, waa waayebay masalan qofuu siiyo waaye, xoolihii ma qalaya marka saama can kulli saama 3 ayaamin fi lxaji wa sabcatin idaa rajaca ilaa watanihi, 3 maalmood ou soomayaa marka ou xaramka ku soomayaa, markau noqdana todobow soomayaa, tobana isku taha, tilka casharatun kaamilatun baa Ilaahay yidhi. Saddexdaas maalmood waxaa waaye 16 iyo 17 iyo 18, amba 15, ama maalinta ay 15 yaana dhihin, shanta maalinta shanaad, maalinta lixaad, maalinta toddobaad, ama maalinta lixaad, maalinta toddobaad, maalinta sideedaad xaramkaad joogtaa waa soomaysaa. Markaad gadaal u noqotona waa soomaysaa, toddobaad soomaysaa, wadankaagii aad ku soomaysaa. Waa markaad weyso xoolaha kan aan sheegnay dad loo qalo oo la siiyo la waayo.
Amba aad xoolihii weyso, labada un midood weeye. Kan kale damu tartiib wa taqdiirin aan ka hadalnay, waxaan ka hadlaynaa damu tartiib wa tacdiil. Damu tartiibin wa tacdiil waa dam kala horeeya oo la hormarinayo iyo iyadoo laga bayri karo oo asbaab kale loo bayri karo. Haddii loo biri karo maxay tahay? Walahu sababaan, laba sabab uu leeyahay kan damu tartiib wa tacdiil: alixsaar waljimaacu lmufsid linnusuki. Faman uxsira can dukhuuli Makkata yataxalalu bidabxi shaatin xaythu uxsira, fain lam yajidha qawamaha washtaraa biqiimatiha tacaama wa acamahu lilfuqaraa'i xaythu uxsira. Ruuxa haddii la yidhaha geli maysid Mako, mana waana soo xarmaday, miiqaad buu ka soo xarmaday, marka waxaa la yidhi Maka ma gelaysid, muxrimna waay, iyo jimaaca asagoo muxrima xaaskiisa ou jimaaco oo maaragtay, labadaasba wuxuu ku xalaal noqonayaa can dukhuuli Makata yataxalalu bidabxi shaatin, inuu shaato gowraco, neef ari ah inuu gowraco, xaythu uxsira, meeshe lagu shiray, meeshe lagu manciyey, meeshe lagu joojiyey yuu neef ariga ku qalaa. Haddausan helin neefkaas arigaa, waa qiimayha, qiimadeeda oo raashin ah ayuu bixinaa. Markaasoo waxuu siihaa dadka fuqarada oo heer Maka ah oo meesha weliba meesha lagu joojiyey, asaga meesha lagu joojiyey oo layidhi geli maysid beledkan, magaaladan Maka geli maysid lagu yiri, ama inta gudbi maysid layiri, meeshaan ma dhaafaysid layiri, halkaas ayuu ku waxaynayaa. Dad badan bay ku dhacdaa oo hadda la soo celiyey ama dayaaradihii lagu celiyey iyagoo xarmadee, ama Shimiis meesha la yidhaah oo Jidda ku taala lagu celiyo isagoo soo xarmaday. Waa ku dhacaysaa, waa qaybiha. Marka Shimiis dad ma joogo, masaakiina how siiyo, Jiddow ula noqonaa ama Muqdishooba ula noqonaa, meesha ku sahlan ayuu ku bixinayaa. Fain lam yajid saama xaythu shaaa, haddausan helin waa soomayaa can kulli muddin yowman, galaan kasta wuxuu ka soomayaa maalin. Waman afsada xajahu, ruux xajkiisa fasahaadiya, aw cumratahu, ama cumradiisa fasahaadiya, bijimaacin uu ku fasahaadiye, waa cumraystay, marka intuu cumrada ku jiray iyo oo soo xarmaday oo ficilkiina oo dawaafki iyo sacyigina uusan weli samayn ayuu xaaskiisi wuu xaasaystay, ama xajkiiba uu soo xarmaday isagoo muxrima iyuu xaaskii ka maarmi kari waaye. Yajibu calayhi, waxaa ku waajibaya itmaamu dalika nusuk, xajkaas inuu taam yeelo ayaa ku waajibaya, iyo wa qadaa'uhu, inuu qaleeyo sanadka dambo fawran, degdeg oo ku qaleeyo sanadka ugu soo horeeya, fardan kaana aw naflan, xajka uu xarmaday ama mid sunnaa oon waajib ahayn ha ahaado ama kii ugu horeeya ha ahaadee, waa laga rabaa inuu qaleeyo aa laga rabaa. Wa calayhi badanatun, waxa uu qalaayana oo uu hadyi ka dhigayana waa neef geela, laanna jimaaca keenaya, jimaaca aad iyo aad u culus yahay. Marka saas daraaddeeda waa inuu neef geela qalaa. Fain lam yajidha, hadduusan helin, waa badano, neef geela ma helin, fa baqaratun, sac buu gowracaa. Fain lam yajidhaa, baqara ma helin, fa sabcu shiyaahin, waxaa weeye 7 arya ayuu bixinayaa ou gowracayaa. Fain lam yajidhaa qawama albadanata, hadduusan helin toddobadii ariga ahayd, hashi geelahaa la qiimayahaa bisicri Makata, Maka sicirka ay ka joogto aa lagu qiimayahaa. Washtaraa bihaa tacaaman, wuxuu ku iibinayaa raashin qiimadeeda iyuu raashin ku iibinayaa, markaasuu fuqarada xaramka iyuu siinayaa. Hadduusan helin hashi la qiimeeye, raashinkii lagu qiimeeye iyo galaan walba maalin ka soomayaa, inta galaanu noqdo waa muddo badan, waa muddo badan. Ka labaad waan ka baxnay, waxaan dhahnay kii hore waxaan dhahnay damu tartiib wa taqdiir, kii kale waxaan dhahnay damu tartiibin wa tacdiil. Laba sababou ahay kii dambo, kii horena sagaal sababou ahay.
Kan hadda aan gelaynana damu takhyiirin wa tacdiila la yidhaah. Lahu walahu sababaani, laba sababou leeyahay asagana. Maxaa ka mid a? Itlaafu asayd almuxaram, in uu ugaarsado ugaadha xaramka soo gelaysa, dhulka xaramka hadday soo gasho, waxaa weeye damkaas damu takhyiirin wa tacdiilin baa la yidhaah. Wahuwa sayd lmuxrimi, muxrimka inuu ugaarsada waaye, lilxayawaani albariyi alwaxshiyi alma'kuuli, xayawaan oo ugaadha bariga ah oon ahayn kan badda aan ahayn, malay kuma jiro. Malaysaad rabtaa aad cuni kartaa adoo muxrima, adoo soo xarmatay aad cuni kartaa, waa ugaarsan kartaa. Shabakad inta samata adoo ku jira markabka waa samaysan kartaa, waa ugaarsan kartaa. Waxaa la rabaa xayawaanka ugaadha oo waxshiga ah oo dadka markay arkaan cararaya oo la cuno. Kaas waxaa weeye markuu dilo ee uu ugaarsado. Iyo saydul xalaali lidalika fi lxaram, ruux oo aan muxrimba ahayn oo xaramki degan asana ugaadhi xaramka soo gashay ugaarsaday, inuu taabto lama rabo, lama rabo, far lama saari karo. Waayahay. Wa qadcu shayin min ashjaari lxarami, in la gooyo dhirta xaramka la guro, ayadana fidya ka waajibaysa. Aw xashiishihi, cawskiisa in la guro, cawska qalana lama rabo, cawska qoyan waaye in la guro lama ogola. Geedaha dhirta hoo la talaalay iyo kuwa aan la tilaalay iyo hal xaba lagama taaban karo. Fayajibu waxaa waajibaya calaa man facala waaxidan minhumaa axadu halaathati ashyaa, saddex shay midkoodaa ku waajibaya. Waa kee? Ruuxii saydka ugaarsada isagoo muxrima, oo saydkuna uu yahay xayawaanulbari ou yahay, ugaadha dibadda uu yahay oo haddana la cuno ou yahay, iyo ruux xalaala isagoo xaramka jooga geedihii xaramka guraya ama ugaadhi ugaarsanaya laftirkiisa lama ogola. Saddex shay midkoodaana ku waajibaya. An yadbaxa milahu, inuu gowraco, min anacami, wax lamida geedka. Geed weyn hadduu yahay qiimaa la saaraya. Kaana almutlafu, in kaana almutlafu mima lahu milun, haddii shayga la dilay, shayga la gooyey ama shayga la dilay ou yahay wax mathal leh oo la kan shaygan waa la mathal, aw laa mithla lahu, amase mathal ma laha. Wa fiihi naqlun, wuxuu leeyahay in la gowro oo laga wareego. Wayatasadaqu bihi calaa masaakiin alxaram, wuxuu ku sadaqaysanayaa dadka masaakiinta xaramka joogta iyuu siinayaa shaygaas. Hadduu geed yahay kafaara gudkiisi, hadduu xoolo yahay kafaara gudkiisi. Aw yasuum xaythu shaaa can kuli yowmin muddan. Haddii la yidhi waa sadaqaystaa masaakiin ilxaram iyo dacaam ku sadaqaystaa haddii la yidhi, waxay noqonaysaa aw yasuum xaythu shaaa can kuli muddin yowman, amase meeshau doono iyuu ku soomayaa maalin walba galaan raashina. Fa fii itlaafi, marka xayawaankii uu ku kala sheegaa oo la ugaarsada, xayawaanka la ugaarsado, fii itlaafi nacaamati, gorayada in la dilo, badanatun, hal geelaa ka waajibaysa adoo xarman, adoo xarman. Wa fii baqari lwaxshi, lo'da cararta ama lo gansiyeed ama lo'da la yidhaha jaamuuska oo dadka ka cararta, lo'da dadka ka cararta, ama ximaarulwaxshi, dameer farowga, waxaa ka waajibaya baqaratu, sac baa ka waajibaya haddii la waxyeeleeyo. Wa fi lghazaali, cawsha iyo deerada, macasun, ceesanaa ka waajibaysa. Wa fil yarbuuc, sogsoga ama gabsaska, aw ilwabri, ama kadabshiirka ama unrayska ama dabagaalaha, qolaba say u taqaanana, jafratun, ceesaanaa ka waajibaysa yar. Waayo unthal maciisi waa ceesaanta teeda yar oo 4 bilood wixii ka yaraa. Walmuraadu biha huna alatii lam tabluq 4 ashhurin, waa tan 4 bilood aan gaarin iyo wixii ka yara ah aa ka waajibaysa. Waxay ka waajibaysaa wabriga iyo yarbuuca, ama gabsas ha la yidhaaho ama sogsog ha la yidhaaho. Wa fi labuuci, waraabaha, kabshun, wanaa ka waajibaya haddii la ugaarsado, iyadoo qofta muxrim ay tahay ama iyadoo xaramka joogta ay ugaarsado.
Wa fi lxamaamati, qooleyda, shaatun, riya ka waajibaysa, lianna qiimay leedahay, nabigay u dagaashay ayada, nabigay difaacday, saasay qiimo dheeraada ku heshay, laakiin xajmigeeda waa yaryahay, laakiin xukunkeedaa xoog badan. Wa fi shajarati alkabiirati, geed weyn oo xaramka, dhulka xaramka ku yaalla haddii la gooyo, baqaratun, sac baa ka waajibaya. Wa fi sagiirati, midda yarna, geedka yarna, shajaratun waxaa ka waajibaysa, wa fi saqiir shaatunaa ka waajibaysa. Fain lam yajid, haddii uusan helin, in kaana aladii atlafahu laa mithla lahu aw laa, wixii uu asaga dilay ama dhirtii uu guray mathal ma laha, waxaasuu ku mathal yahay lama oran karo. Maxaa la leeyahay markaas? Wa fiihi naqlu, laakiin naqli wey. Maxaa la kaljaraad waa ayax, ayaxa iyo walxashiishi, cawska, alradbi oo qoyan, akhraja biqiimatihi, waa la qiimaynayaa, qiimadiisuu bixinayaa, tacaaman oo raashin ah waa la qiimayhaa, isagoo maka yaallaa la qiimayhaa cawskii lasoo guray, marka waa la qiimayhaa, qiimadiisoo raashin oo bixinayaa. Aw saama can kulli muddin yowman, ama haddii uu waayo raashin uu bixiyo ama qiimihiisa uu heli kari waayo, maalin kasta wuxuu soomayaa galaan oo ah cawskii oo qoynay oo uu guray qiimihiisi ah, qiimihiisi raashinkii lagu qiimeeyey iyuu ka soomayaa galaan. Waraabicu damu takhyiirin wa taqdiir. Kan afaraad waxaa weeye dhiig oo khiyaar oo ku jiro oo lana qadirayo oo la qiimeynayo oo la qorshaynayo. Walahu thamaaniyatu asbaab, sideed sababuu leeyahay kan, sideed sabab yuu ka waajibaya. Damu takhyiirin wa taqdiirka la leeyahay muxuu yahay? Cala xalqu ra'si, madaxoo la xiiro, wa taqliimu dufr, dufr ama dufr, cididoo la jaro, wa lubsu lmakhiiti, shaygii la goday waa nigiski iyo maarata macaawista iyo dharkii tollaay oo dhexda laga gelaaye iyo sirwaalka iyo waaye. Waa duhnu shacar, tintoo la subko, subag la mariyo adoo muxrima waaye. Waxaanu adoo muxrimaha laga hadlaa, oo adoo muxrima madaxa aad xiirato, cidiyahaad jarato, dhar la goday oo dhexda laga gelaayo, shacar oo la subko, tintoo la subkayo, diib udug oo la marsanayo, ayaa muqadamaat aljimaac ka taqbiilin, adoo xaaskaaga muxuu ahay dhudhunkanaysa ee shushuminaysa, ayadana ma la ogola. Walubsu walamsu bishahwatin, in adoo xoogay dareensan oo kacsan ataataabata xaaskaaga, asuna fidya ka waajibaysa. Waalwadcu aladii yaqacu bacda alwadci almufsid, wadi ama xaasaysi oo xaasaysiga weynaay oo xajka uu kaaga buray daba jooga, asana fidya ka waajibaysa. Waalwadcu bacda taxalul alawal, markuu xalaal noqdo taxalulkii ugu horeeye, ay bacda ithnayni min halaathati, waxaa la rabaa saddex mid kamida, laba kamida yaad ku xalaal naqon kartaa marka hore. Waa saddex ramyu jamrat alcaqaba ood gamato ko, iyo walxalq yoo laysku daro, dawaafulifaada, saddexdaas laba kamida inaad isku darto aa taxalul awal la yidhaah. Fayajibu ala fi kuli waaxidin, fayajibu fi kulin minha shaatun aw sawmu halaathati ayaamin aw tasaduq bihalaathati aasucin calaa sittati masaakiina min masaakiin alxaram, likuli miskiinin nisfu saac. Jamrat alcaqaba inaad gamato ood xiirato kow, inaad dawaaful ifaadihi aad samayso ood xiirato, inaad muxuu ahay xalqi aad samayso ee aad muxuu ahay dawaaful ifaadihi samayso, saddex kamida ayaa taxalul alawal la yidhaah. Haddaad saddexda wada dhammaystirto xalaalaa tahay, xalaalaa lagu dhahaa, muxrim mihid, ixraamku waa ka baxday, waa ka baxday, dharkaad bedelo kartaa. Marka waxaa ka waajibaya mid kastaba shaato, neef arya oo la qalaayo, aw halaathatu ayaam, Aw sawmu 3 ayaam, 3 maalmoodoo la soomayo. Aw tasaduq bihalaathati aasucin, ama sadaqaysasho 3 suus oo calaa sittati masaakiina min masaakiini alxaram, masaakiinta xaramka 3 suus oo lagu sadaqaysanayo. Likulli miskiinin waxau leeyahay nisfu saac, saac nuskiis, suus nuskiisa uu leeyahay haddaad wax ku sadaqaysayso. Wa saacuna qadaxun wa thuluthun bilkayli lmisriyi, saacuna waa galaan iyo thuluth oo kaylka beega misriga ah, beega misriga ah, aalatu beega raashinka lagu beego oo heer Masar, galaan buuxa iyo galaan saddex loo dhiga halka meel. Taas weeye raashinka aad bixinayso. Haddii lagu lahaa raashin aad bixinaysaa, fidyadu waxay ku kaamil naqataa 3 tin. Hadday tintaada ka go'do oo amba aad shallaysato amba aad iska goyso, amba aad iska goyso 3 tin adoo muxrima oon weli dharki dhigin, waayo macnaha aan xalaal naqan walaa'an oo haddana isku xigta, iyadoo isku xigta halba haddii maalin la gooyo kama waajibayso, maxay walaa ma aha. Aw bihalaathati adfaarin, ama 3 cidiyood ayaad jaratay walaa'an oo xariirta, midba maalimaad jaratay saddexdii maalmood waxaa ka waajibaya markaas fidye kaamila ma aha, fidye kaamila ma aha. Wa fii shacaratin aw dufratin muddun, hal kitin waxaa ka waajibaya hal galaan oo raashina ayaa ka waajibaya, hal kitin, halka cidina hal galaan oo raashina ka waajibaya. Laba tin ama laba cidiyoodna oo jartana laba galaan oo raashina ayaa ka waajibaya. Farqi ma laha kii iloobay iyo kii kale, labadoodaba waa laga wada rabaa fidyada, waa laga wada rabaa. Waxaan qofta idoo ilowsan samaysa iyo idoo xasuusan qoftii samaysa waa laga wada rabaa fidyadan. Bikhilaafi lubsil makhiiti, shayga la goday oo macaawista iyo nigiska iyo kamida, iyo wa satrul ra'si, madaxoo la asturo ama koofi la geliyo ama wixii la geliyo idoo adoo ilowsan, iyo waduhni inaad subkato adoo ilowsan, iyo wadiibu inaad udugsato adoo ilowsan, iyo waljimaacu jimaac adoo ilowsan aad jimaac samaysan ana xasuusnaynba, iyo dhunkasho aad dhunkato adoo ilowsan, falaa shaya cala naasi, kii ilowsanay xabad lagama rabo intaas, kuwaas inti raba. Marka waa mahadsantihiin. Cashirkayna oo ku saabsan fidyada inta ay ka waajibayso waa inta aan hadda soo sheegnay oo afarta qaybooda, oo mid walba midna 9 ou yahay, midna 2 ou yahay, midna 4 yahay, midna 8 yahay, oo aan soo sheegna weeye. Marka sidaas daraaddeed waxaan rajaynaynaa xujayda xajka Allah ka aqbalo. Waxa laga rabo arrintan dadka gurigoodii iska jooga ma aha, waa dadka soo xajiyey oo haddana ixraamka markay ixraamka sameeyeen ama ixraamka ku khalday ama ixraamka dhexdiisa khaladka ku galay waaye. Waxaan jecelnahay marka xujayda markay alla oo intaan kafaara gudka ay samaynayaan inay Ilaahay baryaan, nafsadooda Ilaahay u baryaan, ummadooda Ilaahay u baryaan, ahalkooda Ilaahay u baryaan. Xujayda waxaan ka codsanaa sanadkan wadanka Soomaaliya dagaalo oo aana qabiil u badan iyo dagaalo shabaab ayaa ka socda, in Ilaahay dagaaladaas naga damiyo. Xujaayey rag iyo dumar haddaad tihiin, idinkoo kali kaliya iyo idinkoo jamacaba inaad gacnaha kor noogu taagtaan oo Ilaahay la baryo ayaan rabnaa. Dowladdana Allaha qawiyeeyo aad tiraahdaan, tii kitaabka nagu hogaamisa Allaha ka dhigo aad tiraahiin. Haddana waan leenahay, anaaba ku dhawaaqaya, wadankayna wadan barwaaqa Allah ka dhigo, batroolkayna Allah noo furo, dagaalada kuwa shabaabka kuwa ka guuleysta Allah dhigo.